Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysay meel kasta iyo goob kasta oo ku sugatiiba, waxaana dilanay kulan barwaaqeed. Kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudi doona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo sheegay in dhexdhexaadin ay ka gelayaan khilaafka u dhexeeya maamul goboleedada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo furay shirweyne socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana lagaga tashanayo geediga dimuqraadiyadda ee maamulkaasi. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Soomaaliyana waxay dib uga soo baxeen deegaan hore ay uga qabsadeen xarakada Al-Shabaab kadib markii dagaal dhowaan dhex maray. Xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixina waxay mashaariic kala duwan ka fuliyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si rasmi u furay shirweyne 2 cisho socon doona, islamarkaana lagu falanqeynayo geediga dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday maamulkaasi. Si warbixinta warkeena ugu soo diray waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Shirweynahan looga arrinsanayo hanaanka geedi socodka dimuquraadiyadda, maamul wanaagga iyo horumarinta Puntland ee ka qaybgelinta bulshada go'aamada dowladda ayna fulinayso hay'adda SFS oo gacan ka helaysa Diakonia ayaa waxaa ka qaybgelaya ergooyin ka badan 300 oo qof, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland, golayaasha dowladda, saraakiil ka socotay hay'adaha fulinaya mashruuca iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulminta codka shacabka iyo madaxda, taageerada hanaanka dimuquraadiyadda iyo xoojinta ka qaybgalka shacabka ee dimuquraadiyadda ayaa mashruucani ka caawin doonaa 15% ka mid ah shacabka Puntland, sida uu sharaxayo Maxamed Cabdiwahaab.
Barnaamijkan waxaa laga fuliyaa lix degmo oo degmooyinka Puntland ka tirsan oo lix gobol ku kala yaal: degmada Carmo gobolka Bari, degmada Waaciya gobolka Karkaar, degmada Baran Sanaag, degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, degmada Boocame ee gobolka Sool iyo degmada Xarfo ee gobolka Mudug ku taalo. Barnaamijkan lixdan degmo laga fuliyo dad badan baa ku nool. Waxaa lagu qiyaasaa lixdan degmo inay 15% dadka reer Puntland ay ku nool yihiin, taas oo ka dhigaysa fariinta maamul daadejinta iyo dimuqraadiyeynta iyo tala wadaagga in la gaarsiiyey 15% in ka badan dadka reer Puntland.
Cabdirashiid Maxamed Cali oo ka socday SFS iyo Mune Maxamed Yuusuf oo ka socotay hay'adda Diakonia ayaa fariin u diray shacabka Puntland ee ka faa'iideysan doona mashruucan.
Istaraatiijiyadaas waxay leedahay saddex program oo waaweyn, oo mid uu yahay arrimaha socialka uu ku saabsan yahay oo isna 5 sano ah, midna uu yahay kan dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga oo ahaa ilaa aduu 30 bilood ahaa, oo ah kan maanta meesha u joogno, iyo midka saddexaad oo ah emergency-ga iyo inuu magaranaysaa la tacaalo arrimihii abaaraha. Insha Allah saddexda program waxay leeyihiin ilaa 10 mashruuc in gaaraysa. 10-ka mashruucna waxay ka shaqeynayaan lixda degmo si ay isu kaabaan, hadday noqon lahayd emergencies-ka iyo dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo waxyaalaha dhaca, haddii ahaan lahayd dowlad wanaagga, haddii ahaan lahayd shaqo u sameynta iyo shaqaaleysiinta, haddii ahaan lahayd ka qayb qaadashada dumarkooda dhinaca siyaasadda iyo dimuqraadiyadda. Kulligood way iskaabayaan oo si isla socota ayay uga wada socdaan lixda degmo iyo 54-ta tuulo oo hoos imaanaya lixda degmo.
Waana ogtihiin doorashooyin baa ina kusoo aadan. Waxaa la rabaa doorashooyinkaas in aysan midnimadeenna, wadajirkeenna, ka shaqaynta amniyaadkeenna inaysan waxba u dhimin, oo sidii horay aynu uga shaqaysan jirnay inaan uga shaqayno, doorashaduna ay ku dhacdo si xor ah, xalaal ah, hoolkii 60 iyo 60-ka la wada galo, kii ma taqaannaa ay siiyaan 60 iyo 60-kaasna si sharaf leh loogu soo dhoweeyo.
Wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland Cabdifataax Siciid Caynab ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay filayaan inay kasoo baxaan gabagabada shirkan.
Shirweynaha muhiimadiisuna waxa ay tahay inaan dowladdii iyo bulshadii degmooyinka joogay ay is hor fadhiistaan oo wixii la gaarsiiyey ay bulshadu soo bandhigto, dowladduna ay dhegeysato dadweynaha degmooyinka jooga ee shaqadaas Aan qabanay ka marakaci doonaa. Muhiimadda aan shirweynaha aan ka filan inay ka soo baxdaan waxa weeye inaan u helo mashruucan inuu u helo extension ama sii wadid, isla markaana laga sii ballaariyo degmooyinka lixda ay hadda ku kooban yahay. Puntland way ballaaran tahay, lixda degmo keliya maaha, in mashruuca aan degmooyinka oo dhan laga fuliyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo rajo xumo ka muujiyey doorasho qof iyo cod oo ka dhacda Soomaaliya 2020 ayaa bogaadiyey shirkan.
Insha Allah hadda marka dadku day wax fahmaan oo hadda hawshan bilaabatay, hadda laga bilaabo lixda degmo, waa bilow wanaagsan. Dadku inay fahmaan, wacyigooda dadku kordho, meel fiican bay maraysaa ay ka bilaabatay. Waan rajaynaa marka inaad hawshaa aada ku sii wadaan. Dimuqrasiyaddu kama bilaaban karta top, waa inaad hoos kasoo bilaabataa, bottom up approach, federalismka noocaasa. Marka doorashadu waa inay ka bilaabataa deegaanka. Waxa u horeeya oo dimuqrasiyada lagu dooranayaa waa inuu noqdo mayorka inuu noqdo ya kabacda loo gudbayaa national level oo madaxweyne iyo Puntland loo gudbaya. Waxay ka bilaabanaysaa waa localka, meesha wax kasoo unkamayaan waa salka wey. Axsaabtu inay ka bilaabataa la rabaa. Tan kale ee kabacda markaa sii soconayna oo gudbaynaa. Hadda dowladdan waxay tiri federaalka ahi one person one vote 2020. Anu ilama aha kolley yani rajadayda in one person one vote Soomaaliya ilaa dalka la xoreeyo oo la xasiliyo oo Shabaab laga saaro oo ummaddu isqabsato oo wax badan baa ka horeeya, shaqo badan baa ka horeysa. Laakiin haddii meel doorasha ka dhici karto 2020, waa inay noqotaa Puntland, sababta iyadu waa nabad.
Hay'adda SFS ayaa xalay casho sharaf Garowe ugu samaysay ergooyinka ka qaybgalaya shirweynahan oo berri lasoo xiri doono. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa dib uga ruqaansaday deegaanka Mubaarak oo hore dagaal ay ku qabsadeen. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Riyeeli.
Ciidamada amniga ee sida gaarka u tababaran ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal lasoo dhigay bogga Twitter-ka NISA ayaa lagu sheegay in ciidamada ay dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamada sida gaarka u tababaran iyo kuwa Shabaab dagaal xooggan uu dhex maray. Howlgalkan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wuxuu yahay mid qorshaysan oo ay ku tilmaameen hay'adaha ammaanka in looga gol lahaa sidii guula looga gaari lahaa weerarada iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada amniga ay dib isaga soo baxeen deegaankaasi oo in muddaa gacanta ay ku hayeen. Sidoo kale war qoraal oo ka soo baxay Shabaab ayaa iyana lagu sheegay in ay guulo ka gaareen dagaalkaasi oo ay tilmaameen in dhanka dowladda uga yimid, waxayna sheegeen inaysan jirin saraakiil dagaalka looga dilay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladda Soomaaliya waxay waday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood ciidamada NISA ay ka fulinayeen gudaha magaalada Muqdisho, halka qaar ka mid ah gobollada dalkana ciidamo dowladda oo si gaara u tababaran howlgallo ay sameynayeen. Cabdicasiis Riili, Somali Cable.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa si weyn ugu bogaadisay golayaasha qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha ansixinta xeerka jinsiga oo dhowaan la meelmariyey. Soo warbixinta warka inoogu diyaariyay waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Hinda Jaamac Gaani, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, kulan warbaahineed ay maanta ku qabatay xafiiskeeda ay ku leedahay xarunta wasaaraddaasi, markii ugu horreysay waxay hambalyeysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golayaasha wakiilada iyo guurtida, iyadoo ku hambalyeysay meelmarinta xeerka ilaalinta xuquuqda jinsiga ee xeer lambar 78/2018, taasi oo muddo dheer golayaasha wakiilada iyo guurtidu ay ka doodayeen sidii xeerkaasi u noqon lahaa mid dhaqangala, aakhirkiina ay u soo gudbiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamar ahaantaasina xeerka ilaalinta xuquuqda jinsiga ee xeer nambar 78/2018 uu qalinka ku duugay 25-kii Ogost 2018. Sidaasi awgeedna wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Hinda Jaamac Gani ay ku bogaadisay.
Wuxuu ku saabsan yahay inaan uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka iyo golaha wakiilada qaranka Somaliland, golaha guurtida intaba, inaan ugu mahad celiyo dhammaystirka aqbalaadda iyo ogolaanshaha loo jideeyey in lagu ilaaliyo xuquuqda dhammaan Tacadiyada oo dhan, gaar ahaan tasiyaabaha kale u dhacda, taas oo lagu xadiday ama xeer ciqaabeed loogu sameeyey xeer number 78 soo baxay 2018-ka ama 78 2018-ka. Runtii waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa golayaasha qaranka, kuwaas oo muddo dheer lafagur ku hayay in loo sameeyo xeerka tacadiyada haweenka iyo sidoo kale inta iyaduna awoodoodu ay hooseyso. Xeerkaasi wuxuu ku saabsan yahay waa xeerka xadididda jinsiga ama ilaalinta xuquuqda jinsiga. Runtii waxaan si aan la koobi karin, anigoo magaca haweenka qaranka Somaliland ku hadlaya, aan ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ansixiyey xeerkan fulintiisa 25-kii Ogos 2018-ka. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ilaa yowmi jazaa. Eebe subxaanahu watacaala ha kuugu daro miisaanka xasanaadka. Runtii waxaad ilaalisay intan aad ka mas'uulka tahay, intii ugu nugleyd ayaad ilaalisay xuquuqdooda. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ku hadlaya magaca haweenka, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan runtii aan rajaynayaa in uu dhaqan galo oo uu ka dhaqan galo xeerkani dhammaan maxkamadaha qaranka Somaliland uu leeyahay. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa shaqaale weynahayga, gaar ahaan agaasima waaxeedada, oo aan leeyahay waa in aad si kasta oo ay ku suuro gelayso in la qabto xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigo xeerkan, aynu ugu qaybino bulshada reer Somaliland, aynu ku ogeysiino waxa uu xambaarsan yahay. Aad sida ugu dhaqsaha badan biidni Illaahi raxmaan aada u qabataan. Waan jeclaa inaanan ka hor dhicin oo aan xafladdaa ka caddeeyo mahadnaqayga, balse aniga oo hawl shaqo insha Allahu jecel inaan u baxo ayaan waxaan jeclaystay inaanan wakhtiga intaa inka badan dib u sii lumin.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Hinda Jaamac Gani, waxay bogaadisay ururka isku xidhka haweenka Nagaad, iyadoo bogaadisay guusha u soo hoyatay ururkaasi iyo guud ahaan haweenka Somaliland. Waxaanay ugu baaqday ururka isku xidhka haweenka Nagaad inay ka qayb qaataan sidii xeerkani loo gaadhsiin lahaa dalka oo dhan.
Dooda gaarka ah, waxaan runtii jecelahay inaan la wadaago munaasabadaydan shirka ah oo aan iyagana u bogaadiyo ururka ama dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad, oo aan leeyahay waxaa inoo soo hoyatay guul weyn runtii oo aan la koobi karayn. Waxaan leeyahay waa inaynu u diyaar garownaa guntiga dhiisha iskaga xidhnaa implementationkiisu sidii uu dalka oo dhan u gaadhi lahaa biidni Illaahi araxmaan, inagoo gacmaha ishaysana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xeerkana kii guulaysta baan Eebbe uga rajaynayaa badan oo meelo kala duwan ka hadlaya. Waxaan leeyahay waxaa la ilaalinaya waa xuquuqda ubadkiina iyo ooryihiina, mana habboona inaad dhaleecaysaan waxa lagu ilaalinayo idinka inta ubadkiina iyo ehelkiina ah. Inaad cid ku dhaleecaysaan ma habboona. Xeerkani maaha mid ay dad shisheeyihii dabada ka riixayaan, maaha mid uu shaqsi gaarihi leeyahay, maaha mid ujeedo gaara cid loogu durayo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada caasimadda Hargeysa.
Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aanka golaha wasiirada maamulkaasi ay ku jareen xidhiidhkii ka dhexeeyey wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Se warbixinta warkeena ugu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kadib shalay markii golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed uu kulan la qaatay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, kulankaas oo ay kaga hadleen in si kumeel gaar ah wadashaqeynta ay ugu jiri doonaan wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa arrintaasi kasoo horjeestay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrinkaasi ku tilmaamay inay tahay arrin sharci darro ah in xiriirka si kumeel gaar ah loogu jiro wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrintaasi sharci darro ku tilmaamay.
Golihii shirka degdega ah fadhiistay Oo ku ansixiyey inay taageeraan shirkii Kismaayo iyo inay xiriirka u jaraan dowladda federaalka Soomaaliya. Saas daraaddeed annagana waxaan halkan ku baaqaynaa in aan shirkaas ka soo horjeedno haddaan nahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Waxaan ooga soo horjeednaa duruufo fara badan, gaar ahaan dastuurka Koonfur Galbeed qodobka 35aad farqadiisa labaad iyo tan saxaad waxay qeexaysaa in aan aqoonsannahay in dowladda federaalka aan xubin ka nahay oo aan wada shaqayn iyo iskaashi wada leenahay. Haddii markii la yidhaha xiriirkaan u goynaynaa, micnaheeda dowlad gooni u taaganaa noqonayna. Sidaas daraaddeed labadaas qodob, labadaas farqadood yay jebiyeen, marka waxoodaba ansax ma ah.
Lanka haddii USA si haylayay ma ero kor wal usata geeka dheeri ah oo ummatun oo yani dhab USA haanqaado koro ma jarto. Usoo madaxweyne eyba madi dhab haanqaada ya anku ogolaadan baarlamaanka sharciga ah oo teegan hamiin i geedhatiyo. Michael anka daraane dowladda oo federaalka, shacabka Koonfur Galbeed dowladda federaalka raasinyi diyaaran ey hamiin igee diyaaran ey.
Bulshadu man baahan geeka reer Koonfur Galbeed salim badbaadi ya an baahanta ma salim burburi man baahan. Saas daraadee un oo waajib noo saaran wakiilada shacabka Koonfur Galbeed haddii un ana may ha ku horjeedne dowladda federaalka hariirka lanjari lila mase kalsoonida kulunagani lileyi taasa ha ku horjeedne horta madan horeyd.
Waa in sheeganay shirkan Koonfur Galbeed madaxweyne kusumaha Shariif Xasan Sheekh Aadan bahi Kismaayo seedi sharci dorihay ma ogolini maana ogolaada doon dowlada dhaa xiriirka anjari dowlada xiriirka ooba leenjar maamul goboleedna mabajarba una shisheeye ma iini dowlada dhaxa maamul goboleede markii hore kolleyba dhinigu sugaa dastuurka dhiniga shey meelo dowlada dhaxwala kolaa maweele barasaafaayna mayla kuweelay madaxweyneyaal lari madaxweyneyaalka barden may ballanaa ma ogolini maana ogolaado korno raalli ma ka ihini.
Go'aanadii ka soo baxay shirkii iskaashiga dowlad goboleedyada dalka oo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ayaa waxa uu dhaliyey khilaaf siyaasadeed oo ka dhex abuurma golaha fulinta maamulka Koonfur Galbeed iyo golaha sharci dejinta, iyagoona kasoo horjeetay baarlamaanka Koonfur Galbeed go'aanadii kasoo baxay shirkii golaha iskaashiga ee Kismaayo lagu qabtay iyo go'aankii golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan shalay ku gaareen magaalada Baydhabo, kaas oo ahaa in si kumeel gaara wadashaqeynta looga jaro dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Wasiirada wasaaradaha kheyraadka biyaha iyo sidoo kale horumarinta beeraha oo weelinayaan maamulka gobolka Togdheer ayaa wadajir u dhagax dhigay rigbiyood cusub oo laga hirgelin doono mid ka mid a xaafadaha magaalada Burco. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Axmed Digiro.
Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo beeraha, maamulka gobolka Togdheer ayaa si wadajira u dhagax dhigay riigbiyood laga hirgelin doono xaafadda 27-ka Mey ee magaalada Burco, waxaana riigbiyoodkaasi hirgelinaysa wakaalada biyaha Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamed.
Maanta in halkan bishu iyadoo ay tahay 12 aynu halkan isugu nimaadno goobtan dhagaxdhigga ah ee ceel biyood oo magaalada dhinacan hawdku aanay ceelal ka lahayn ee kii ugu horreeya noqonaya. Insha Allah biidnillahi alkariim waxa aanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu biyo badan oo khayr qabo oo macaan oo inaga siiyo.
Hore uga jirin wax biyaahi oo aan riigag lahayn. Waa xaafad lagu soo ururiyay dadka danyartaa, magaaladuna aad bay u korodhay. Markii aanu annagu wakaalad ahaan asas garaynay, maamul ahaan waxaanu isla garanay in halkan looga qodo biyo.
Barasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed ayaa ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga riigbiyoodkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo inay halkan inagu soo booqdaan laba xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii inoogu yimi arrin waxqabad sidii caadadu ahayd oo ku saabsan dhinaca biyaha iyo beerahaba. Wasiirada waa ku soo dhoweynaya gobolka Togdheer, waanan ka mahadnaqayaa runtii heeganka ay u yihiin qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolkeenna Togdheer waxqabadka firfircoon ee inta badan nala qabtaan. Halkan aynu maanta taagannahay waxaa laga dhagax dhigi doonaa riig cusub oo ka qayb qaadan doona horumarinta biyaha gobolka Togdheer, baahina tiri doona dhammaan Qaybo ka mid ah magaalada Burco.
Halkan dhagaxa dhigno iyadoo laga dhex dhigo riig aynu rabno inay dadkeena masaakiinta ama dadka deegaanka ee halkani ay biyaha ka cabaan. Oo runtii waa arrin lagu farxo, waana arrin u muhiima shacabweynaha gobolka Togdheer, degmada Burco. Saa odayaasha ka dhawaajiyeen, waad baan horta ugu mahad celinaynaa mulkiilaha halkan bixiyey, Doctor Muuse, oo ah meeshii saddexaad sida warbixinta saaka qolada wakaaladda biyuhu ay nagu siiyeen, waa meeshii saddexaad u bixiyey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore.
Waxaan ugu talagalnay ceelkan marka ugu horeysa inuu dadka danyarta ah iyo dadka aan magaaladu biyaha helin ay biyuhu si toosa u gaadhaan. Wuxuu noqon doonaa ceel aada iyo aada u hubaysan oo u buuxa, qorshihiisu u buuxaan, hadday tahay mid soolara iyo hadday tahay matoor iyo haddii ay tahay taangi iyo intaba, ceel iswata ayuu noqon doonaa. Waana ceelaan noogu talagalnay inuu tusaale u noqdo si ceelasha kale loogaga faa'iidaysto sidaasi la mid a. Waxaanuna isleenahay waa waktigii ku habboonaa.
Riigbiyoodkan laga hirgelinayo xaafadda 27-ka Mey ee magaalada Burco ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen dadweynaha xaafadaasi. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Sida koowaad ee degmada Qardho ayaa xukun dila ku xukuntay laba dhalinyara. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho ayaa la hor keenay Axmed Cabdinuur iyo Bashiir Maxamed, kuwaasi oo loo haystay laguna eedeynayay dilka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Kaytuur. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho.
Maantay taariikhdu tahay 12-ka bishii sagaalaad 2018, maxkamadda darajada koowaad Qardho markay dhegeystay dacwadda ciqaabta loo haysto eedeysanayaasha Axmed Cabdinuur Siciid, Bashiir Maxamed Siciid, kuna eedeysan inay dileen marxuum Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed Kaytuur. Maxkamaddu markay dhegeystay eedda xeeraalinta, markay dhegeystay qiraalka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay dhegeystay codsiga ehliyada ama odayaasha, maxkamadda markii ay la horkeena marag muujinta dembiga dhacay, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Axmed Cabdinuur Siciid dil togashaa, eedeysanaha labaad Bashiir Maxamed Siciid isla maxkamaddu waxay ku xukuntay isagana dil togashaa. Maxkamaddu waxay u cuskatay xukunkeeda shareecadda Islaamka, suuradda Almaa'ida aayadda 45aad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Taliyaha saldhigga degmada Qardho oo dhankiisa la hadlay warbaahinta waxa uu bulshada ka codsaday in ay la shaqeeyaan laamaha dowladda, sidoo kalena meel looga soo wada jeesto cid kasta oo lidi ku ah amniga degmada Qardho iyo deegaanada hoos yimaada.
Gacan ku-dhiglayaashii xukunka ku dhacay, muxuu ahaayey, ku dilay baadilka nin walaalkooda oo aan waxba u dhimin waxna ka qabin, ciidamada booliisku ay soo qabteen, muxuu ahaayey, sharciga la horgeeyey, qirteen, waad arkayseen xukunka ku dhacay. Qof walba oo dunuub gala, qof kasta oo ciddila, waxa daruuri ah oo khasab ah in sharciga la horgeeyo, wuxuu shareecadda Islaamka ka qabtana lagu xukumo. Waxaan inay ka digayaa dilka macnadarrada, dhaca macnadarrada, kufsiga macnadarrada, dunuubta Ilaahay inuu kula xisaabtamayo berrito markii Ilaahay la hor taagan yahay, dembiga lagula xisaabtamayo, dunuubta Ilaahay kaa jaasaynayo, inaan in layska daayo oo laga waatoobo oo Ilaahay laga boqo oo Rabbiga laysku xidho yaa wanaagsan. Sidaasaan idin leeyahay. Annagu waxaannu hal iyo habeen u taagannahay, aanu soo qaban doonnaa cid kasta oo waxgasha, disha, dhacda, kufsata, dhaawacda, xadda, inaan soo qabanno, sharciga horgeyno. Har iyo habeen baanu taagannahay, waana ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa nagu guulayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.
Guddiga qandaraasyada ee Somaliland ayaa si wada jira u shaaciyey shirkadda ku guulaysatay beeridda dalagga beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.
Warbixinta warkan Burco inooga soo diray waryaheena Axmed Digiro.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo magaalada Burco ku shaaciyey shirkadda ku guulaysatay mashruuca qodaalka beeraha ee degmada Beer ee magaalada Burco. Kulankan oo ka dhacay maamulka gobolka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha kale ah horumarinta biyaha iyo sidoo kale horumarinta beeraha iyo weliba badhasaabka gobolka Togdheere. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay islamarkaasna shaaciyey shirkadda ku guulaysatay mashruucan gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseene, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Saddex shirkadood. Shirkadda ugu horeysa magaceedu waxa weeye Libaax Construction, shirkadda labaad Barwaaqo, shirkadda saddexaad Pacific. Sidii natiijadu u dhacday ay ugu kala guulaysteen baan halkan kusoo gudbinayaa. Shirkadda la yidhaahdo Pacific wax alla wax ay qiimo oo ay soo qoratay ma jirto. Tartankuna waa iska ilduufka, zero balance ayay qaadatay oo qiimihii ay ku tartamaysay way ka soo ilowday, sidaasay ku hadhay shirkadda Pacific. Shirkadda la yidhaahdo Libaax Construction waxay soo qoratay 43,924.5. Shirkadda Libaax waxay ku hadhay qiimihii selling price-ka ama iibka umay soo dhowaan, sidaasay iyaduna ay ku hadhay shirkadda Libaax. Shirkadda la yidhaahdo Barwaaqo ayaa tartankii ku guulaysatay oo ku heshay 709.
Waxaa halkaasi ka hadlay shirkadaha laga guulaystay oo hambaliyey shirkadda ku guulaysatay mashruuca qodaalka beeraha ee degmada Beere.
Labadayada shirkadood ee laga guulaystay waxaanu hambalye u marinaynaa inay iyaguna ay ku qancaan, annana waanu ku qanacnay, saasaanu ku hambalyaynay.
Haddaanu nahay shirkadda Barwaaqo Weyn ee beer qandaraaska ku guulaysatay, Ilaahay marka hore waxaa nooga baridaan inuu waa tabcaynaaye Ilaahay aanu nagu khasaarayn oo inagu khasaarayn. Nin baana lagu yidhi geela si wanaagsan u waraabi, wuxuu yidhi geela taagtay waa ula taagnahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore.
Lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland waa maalintii u horreysay ee shaqo laga qabanayo gobolka Togdheer, guddida qandaraasyada heer qaran ay yimaadaan oo lagu furo magaalada Burco. Runtii waa guul u soo korodhay gobolka. Si wanaagsan baa dadka loo tartamay, si wanaagsanna waa loo kala helay. Shirkaduhuna hortiina waa arkayseeno way ka hambaliyeeyeen.
Odhanayaa waxay la tahay waa tallaabo hore loo qaaday oo qarankani ku guulaystay in gobolladu aad bay uga cawdaan qandaraasyada. Runtii guddiga qandaraasyada qaranka waxaan ku ammaanayaa in ay qandaraasyada geeyaan gobollada.
Wasaaradda gacanteeda ku qodaysa oo kaga shaqaynaysa, laakiin way ka duwan tahay beer iyo xaaxiba. Runtiina waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadka soo socdana gobollada dalka oo dhan bidhkaasanu iyaynu u qabanaynaa. Dadka beeraleyda ah wayna u tartamayaan deegaan kastaba. Bidhka biyaha iyo dhismaha guryaha unbaa la qaban jiray, laakiin waxaa ku soo biiray beerii baa ku soo biiray. Waxaanu ku soo darnayna waxaa weeye waxaynu kor u qaadaynaa wax soo saarka dalka iyaynu kor u qaadaynaa. Waxaynu rabnaa waxaynuna soo xalaalu noqdo inay dadku sidaa dhalaarta cad markii dhaweyto halkaa baan qiimaha ku qornay, shirkadii soo qortayna halkaas saxaafadda ka arkaysaa. Haba yaraatee annagu dee ciddii qiimahan ku bixinayna ugu dhoweyd baanu siinay labadii construction.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Qaybo ka mid a gaadiidleyda ka dhex goosha xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa si weyn walaac uga muujiyey xilligan korukac xoogan oo ku yimi shidaalka guud ahaanba dalka Kenya. Waryaheena Xasan Cabdikariin ayaa warbixinta warka inooga soo diray Dhadhaab.
Sare u kaca shidaalka ayaa saameeyay isu socodka gaadiidka u kala goosha gudaha xeryaha Dhadhaab, halka ay darawaliinta gaadiidleyda cabasho ka muujiyay, iyagoo tibaaxay in shaqo la'aan soo food saartay kadib markii qiimaha shidaalka uu cirka isku shareeray. Sare u kaca shidaalka ayaa saameeyay guud ahaan dalka oo dhan. Isla dhanka kale, waxaa cabasho la mid ah jeediyey qaar ka mid ah bulshada oo ay qayb ka yihiin dadka ka ganacsada shidaalka.
Maadaama aan nahay tagsiiley oo ka xamaasha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, khaasatan Xagadheere, run ahaantii shidaalka horaantii wuxuu ahaa 600, iyadoo shantii litir 600 aan ku qaadan jirnay, iyo haatan shidaalkii wuxuu tagay shanlihii 700 inuu noqdo, taasoo inta badanna ay saameyn ku tahay Lagu kordhiyey canshuurta shidaalka lagu soo kordhiyey, shaqadii oo istaagsan oo weli sidii la rabay xowligii aan loo helin, iyadoo oo tagaasiileydii iska fadhiyaan meelaha, gawaaridii iska fadhiyaan, wax camal ama wax shaqo aan weli aan haynin. Weli waxaan si aan baaqi codsi ugu sinaynaa dowladda u xilsaaran in ay shidaalkii qiimihii lagu daray, canshuurtii lagu daray, in ay xal u fiiriso in shidaalkii qiimaha laga dhimo.
Waxaan ka caawinaynaa shidaalka, waayo shidaalka waagii hore jirgaanka waxaan kuga jirnay lacag 2200 ah, hadda wuxuu isku jiray 2800 lacaga. Marka maadaama gaariga maanta 20 shidaal ku shubto 2800 lacag ka bixisa, maanta oo dhan haddaa ordo dhacdo, booto dhacdo, lacagta ayana soo noqoto lagama yaabo. Marka dowladda Kenya waxaa ka codsan lehen arrintaas shidaalka inay dib soo dhigto, waayo lacagtii anaga wadaa si doonta u shaqeynay lacagta shidaal bay noqonaysaa, waayo wax istifiidana gaariga halka meel loo soo bixi ma jirto. Halkan si aan u qabanaa gas la'aanahay, gaadiidka dadka iyo baabuurta shaqaalaha qaarkood iska dhigeen shidaalka awgiis, waayo qofka hadduu gaariga wado, hadduu gaariga biil soo saari karin, waxa uu ka dheefin danta waxay ku qasbi gaarina iska dhigto oo ninka fura afartaa ka saarto.
Waxaan ahay dadka ka beecshiraysta ama ka shaqaysta kaalimaha shidaalka ee ku yaalla Xagardheer oon biil ka raadsano. Saa darteed dowladdii waxaa la yidhi shidaalkiiba annagu xifradda annagu waxay ahayd aan ku shaqayno shidaal. Shidaalkii dowladdii way qaaliysay. Waxaa la yidhi litarkiiba waxay ku dartay dowladda 16 shilin bay ku dartay. Awalna qaali buu nagu sii ahaaba shidaalku. Annaga waxaa weye intaan Mombaasa ka soo qaadno ayaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaan keenaynay. Marka waxaan keenna baan dadka kasii gedgedaynay, biilka annagaan ka raadsanaynay. Tagsiileyda iyo dadka wax naga qaatee macaamiisha ayagoo awalba ka sheeganayoo lahaa shidaalka aad naga gadaysaan waa qaali, ayaa haddana dowladda Kenya waxay ku dartay 16 shilin oo dheeraad ah. Maalmahan intay dowladdu ay wax ku dartay, suuq ma hayno, waan iska fadhinaa. Wax naga gata ma lahan. Tagsiyaashu waa iska fadhiyaan oo waxaa lagu leeyahay nin kaste waxaan shidaal ku shubto lacaga ma hayo. Annagiina suuqlaan baa nagu dhacday. Waxaan ka shaqayno quman hadda ma lahan. Hadda waxaan islahayn ma waxyaalo kale oo business kale ama iskaga bedelataanba. Waxaa weeye dadki wax naga gadan lahaa dad iska reera tabariyay u badnaayeen tagsiileyda. 5 litir la iskaga shubanaya oo maalintii lagu soo shaqaysanayay. Shantii litir waxaa la yidhi waa 700, litirkii 140. Toddoba marka waxaa weye nin kasta wuxuu leeyahay ma gadan karo. Waxaan ku baaqaynaa dowladda Kenya ama aan ka codsanaynaa in waxaana ay shidaalka ay dhinto, qiimaheeda ay naga dhinto. Biil baan ka raadsanaynay, ciyaal baan ku korsanaynay, dadka maaragtay naga qaadanayeen oo iyaguna ciyaal bay ku korsanayeen.
Si kastaba ha ahaatee, gaadiidleyda ka howlgala gudaha xeryaha Dhadhaab ayaa walaaca ka muujiyey sare u kaca, qaar badan oo kale ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin shaqo la'aan baahsan. Xasan Cabdikariin, Somali Cable TV, xeryaha Dhadhaab.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmayna warka warka xiga, waaniga iyo guud ahaanba halwadanada igala qayb galay diyaarinta sidoo kale tabinta warka oo dhammaanteena goo isku duban idinkaga tegayna. Sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.